Inta la xaqiijiyay lix ruux ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaa oo ku qarxay maqaayad ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta kula hadlay goobtii uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Qarax baa ka dhacay degmada Xamarweyne iyo Xamar iyo Waaberi inta udhexaysa, iridda hore ee kaalinka shidaalka ee Sobiko. Dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay. Dhimashadu waa 7, dhaawacuna waa 6. Waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Cadowgu ummadday halaagayeen. Gaari shacaba ee minibasa ee BL ah ee howlahoodii soo gutay shacabkii Soomaaliyeed ayay qarax ku dhufteen, dhibaatada intaas leegayna u geysteen. Marka ugus waa shacab dila, ugus waa shacab gumaada, ugus waa maata baabi'iye. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa dhibkaas ay ummadda ku hayaan in laga abaalmariyo insha Allah. Maalin aan arko iyadoo cadaaladda la horkeenayo dadkii ummaddaas dhibaatada u geystay. Guudaanna waa mahadsantiin.
Xasanka iyo Somali News, Muqdisho.